Black Friday waa maxay? Maalinta Jimcaha Madow loo yaqaano Yurubta oo dhan ee waxyaalaha lasoo jebiyo. Waxaa lasoo jebiyaa dharka, waxaa lasoo jebiyaa, ma garanaysaa, waa wiigan Black Friday, hal maalin kaliyaata maaha, isbuuc dhan. Dukaanada qaarkood waxyaalaha soo jebiyaan 2 isbuuc, qaarkood 3 isbuuc bay soo jebiyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad waxyaalo aad u fara badan aad heli karayso. Waxyaalahan oo kale anagu waxaanu iibsanaa, oon anigu welibana personally aan iibsadaa, laptop baan inantayda usoo iibinayo. Laptopkan halkan idiin soo saaray baan already u dalbay. Waxaa kale oon Black Friday-ga jecelahay inaan soo iibsado roogaga oo kale, electroniga, waxyaalaha maaragtay, waxyaalahaasa qiimo dhimis aad u fara badan lagu sameeyaa. Electroniga, telefoonada, waxaasoo dhan haddaad doonaysa inaad iibsato, kombiyuutarada iyo maxaa la dhahaa welibana iPadyada ilmaha loo iibiyo, xilliga ugu wanaagsan aad iibsan karaysa waa xilligan. Xilliyada kale waa qaali. Haddii aad dee lacag badan haysato adigoo aanay, ma garanaysa, kuu kala ayna kuu kala duwanayn wiigagaba xilligaad iibsanayso, aday ku taas waad samayn kartaa. Laakiin waxa muhiim ah waxa weeyaan markaad wiigagan oo kale inaad soo iibsato waxyaalaha muhiimka ku waaweyn oo kale, guriga kuugu waaweyn oo kale. Haddaad doonayso sariirta inaad ka bedesho oo kale gurigaaga, inaad sariir kale soo iibso kale. Iminka Cawo oo kale sariirta isdulsaarka ee ilmaha yaryar bay ku seexan jirtay weligeed. Maxaa la dhahayay, imika ilaa dee dhowr sanaba sariirta isdul saaran, 7 jir markay ahayd meelaha ilaa hadda sariirta isdul saaran bay ayay haysataa. Hadda laakiin waanu ka bedelnay. IKEA ayaa waxay soo cusboonaysay. IKEA waa meel Swedish laga leeyahay weeye, adduunkana meel walbay ku taallaa. Waxyaalaha jaban bay aadka looga helaa. Sariirtanan kasoo iibiyey. Bal eeg iminka adigu qiimo dhimista inta la eegay ku sameeyeen iyo sariirtan siday u qurux badan tahay. Waxaanay haysan kartaa sariirtan ilaa 15 ka noqonayso yalda ilaa intay goorta iska bedelayso. So waxyaalaha waaweyn waa maalinta ugu muhiimsan ee la iibsado. Waxaana doonaya inaad la daawataan waxyaalaha Black Friday kasoo iibsanay. Waxaa kale oon soo iibsanay dhagayaasha. Inantaydu dhagaha, maaragtay, waxay aan dahabka ahayn ama aan ahayn, ma garanaysaay, originalkaan ahayn, waxyaalaha allergy bay ku leedahay, waa ku buqbuqaan dhaguhu. Dhagayaashuna qaali weeyaan, laakiin to aan qaali ahayn baan usoo iibiyey. Lix lix midh oo iskugu xidhan yihiin oo aad loo soo jabiyey Black Fridayga daraadiis ayaan soo iibiyey. Waxyaalaha kale iibin kartan waxaa ka mid ah hadiyadaha dadka u iibin kartaa. Christmaskii baa hadda soo dhow, ciyaal badan, family badan baa jira oo Christmaska hadiyad loo iibinayo. Hadiyadahana maalin fiican oo laga soo iibsado weeyaan. Waxa kale ee aadka muhiimka waxa weeyaan alaabta lagu gurto, alaabaha storageka, alaabaha lagu gurto oo kale ayaad ka heli karaysaa Temu oo kale, ama waxaad ka heli kartaa Temoad ka heli kartaa, ama Shein baad ka iibsan karaysaa alaabaha storageka lagu sameeyo. Halkanaan iyaga laftirkooda idin soo dhigaya. I hope inaad videogan ka hesheen. Ma dheere videogani, waa shaqo tagaya, anigoo shaqa sida socda baan idiin soo duubay. So I hope inaad ka heli doontaan oo idin anfacday taas.